Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kasta joogtaan. Aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad. Soo dhowaada. Cumar Shoolli oo loo garan og yahay Hana Abukar walaalkeed, magaciisa afgarashaduna yahay Cumar Abubakar, hala soo qabta inta ha looga waco. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Okay, waxaan inoogu bilaabayaa barnaamijkeennan hees keyro leh oo ka hadlaysa inaan xoolaha agoonta inaan la cunin. Nin agoon ku xaday qalin qe kama macaashee. Heesta waan idiin akhrinayaa. Heestu waa hees qiiro leh, dhiigguna idin istaagi doono. Saan wadkayga u hubo ayaan u hubaa in dhiiggu idin istaagi doono. Okay, dhayal nin agoon ku xaday ma iska dhamaysta heesta, lama qori karo. Nin agoon ku xaday qalin qeyr kama macaashe. Okay, Huda Abukar Ibrahim waa Cumar Shoolli oo soo qaatay mid kale. Mid kale soo samayso, mid kalood iga daawatid soo samayso.
Qalin wakti ay ku qaraxdaba qaaxa kama maqnaato. Cumar Shooli oo qaaxa kugu dhacdo. Nin agoon ku xaday qalin. Heesta waa hees aad iyo aad u muruga ah. Cumar Shoole ha loo geeya caawa, ha dhegaysto. Rag baqoomamaya ciil, nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama maqnaato. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Ama bacd, barnaamijkeegan caawa waxa uu ku saabsan yahay ninka loo yaqaano Cumar Shooli, magicii loo garan og yahay Hano Abukar walaalkeed, magaciisa afgarashaduna yahay Cumar Abubakar ood wada garanaysaan, ayaa waxa uu baryahan dambe la soo baxay qaab markuu jeelka ka soo baxay shaqala-aani ku dhacday. Cumar maanta uma baahna inaan sharxaad badan idin siiyo. Cumar Maxamed marka aad gelisid Google, Cumar waxa uu jebiyey rikorka dambiyada ee waddanka Maraykanka. Waa shakhsiga keliya ee gobolka Minnesota 9 felony ay ugu jiraan rikorka. Gross misdemeanor iyo misdemeanor isaga waa shaati iyo surwaal iyo nigis buu yahay. 30 iyo 50 iyo kor bay u dhaafeen. Dembi waddanka Maraykanka laga galo, Cumar Shooli naf uun baanu goynin, laakiin wax kasta wuu sameeyey. Ilmo yaryar buu gaday, ilmo yar buu fuulay, dukaanuu xaday, masaajiduu kaba ka soo qaaday, Walgreensuu barafuuna ka xaday. Ee wax yacni bili'aami dembi sameeyo, bangiyuu xaday, bili'aami dembi sameeyo oo aanu ninkaasi gelin ma jirto. Muddo ayaa wuxuu ku jira haddeer xabsiga. Waxaana haystay laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka, hay-adda ICE baa qabatay oo xaraysay. Haddeer markuu soo baxay, waxyaalaha cajiibka ah aan caawa raba inaan idinla wadaago waxaa ka mid a waxyaala yacni qofku marka aanu xishoonaynin wax walba bulshadu la hor yimaadaa. Waxaa jirta in dadka Soomaaliyeed sideedaba qofku markuu gaajoonayo markhaatina ma galo. Qof gaajoonaya markhaatina ma galo, garna looma dhiibto. Iska dhaaf qof gaajoonaya oo dambina dambiilana ah oo rikarkii ka xumaaday. Qofku markuu gaajoonayo markhaatina ma geli karo, garna looma dhiibin karo, because qofkii markaa wax u dhiiba unbuu garta siinayaa, qofkii markaa wax u dhiiba unbuu markhaati furaya. Cumar baryahan dambe waxa uu la soo baxay dhaqan ah inuu yidhaahdo hooyooyinka Soomaaliyeed uu kaga uruursado lacag, agoonta ayaan caawinayaa, samafalu isku bedelay. Waxyaab leh baan idin tusaya maanta, waxaad aad ula yaabi doontaan ayaan rabaa inaan idin tuso oon idinla wadaago. Awe, okay, waxaa dhacday maalin dhoweyd wiil yaroo agoon ah oo jooga Muqdisho, waa wallaahi waa habeen Jimca, kelmad beena inaan idiin sheegin, ayuu wuxuu soo geliyey Snapchatka, wuxuuna ku urursaday lacag. Wiilkii xitaa codkiisa wuu soo geliyey. Waxay gaadhay lacagtii inuu saa ugu ciyaaro wiilkii
Kishol is back. Kishol is back. Kishol is back. Aye. Magaalada Kishol is back. Yeah, Kishol is back. Macala shaytaan ku yaala. Kishol is back.
Ah, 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 ah. King Shola is back. Yeah. Baba, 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 yawa, yawa. Yeah.
Adduunya waa tan abu عليه qaadaya.
King Shola is back. King Shola.
Lacagtaana idiin faahfaahinayaa. Wiil yar oo miskiin ah oo agoon ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu Snapchatka wuxuu ku urursaday iyo Facebook uu kaga urursaday lacag aad iyo aad u badan. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Lacag baan kuu soo dirayaa." Markhaati waa joogaan gabdhihii Soomaali. War eega, yacni anigu markaan wax idiin sheegayo wax beenad qof daawanaya oo arrintan og see been ugu sheegayaa? Gabdhihii businessyada lahaa Karameel bay joogaan uu labalabada boqol ee dollar ka qaaday. Wiilkii baa wuxuu u soo wacay sida roobka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayna, gabarh ka mida gabdhihii lacagta bixiyey markii wiilkii yaraa soo wacay uu ooyey, uu dhahay, "Habar yar, lacag baad qofkii ugu horrey gabadhaa la soo hadleen, lacagta aad tiri Cumar baan u soo diray oo Cumar baa ku ururiyey, lacag buu ii ururiyey, waa iga qaban waayey telefoonkii. Snapchat baa waxaan ka arku," dhahay, isagoo lacagtii ku baashaalaya. Ilaahay baan idinku dhaafshee, gabadhii intay naxday, Karmel bay joogta maanta, business bay leedahay. Bal waatan walaashe waa taagan tahay, waana i daawanaysaa, waa ku jirtaa, waa dadka aadka ii daawadee. Been haddaan sheegay waxaad tiri Cabdixakiin oo been baad sheegaysaa. Gabadhii intay naxday oo hin ka soo daadatay, oo hin ka soo daadatay, ayaa wiilkii iyadu u dirtay. Iyada iyo gabadh kale isku tegay oo isku dardareen, 200 bay u direen. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allaban ku dhaartay, wiilka yar wuu ooyayay. Wiilka yar Snapchat buu ka daawaday. Gabadhii uu videogan wiilka yar usoo diru yidhi waa kaa, wuu iga qaban layaa, Snapchatna waa ku jiraa. Bal Ilaahay baa.
King Shola is back. Haye. Magaalada King Shola is back. Yeah, King Shola is back. Macalaa shaytaan ku yaala. King Shola is back. King Shola is back. Yeah. Baba, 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 yawa, yawa. Yeah.
Adduunya waa tan abu عليه qaadaya. Wacaano uguna wanaag badan.
Haye.
Qofku waanadaadiyo.
Haye.
Markuu qaato hadalkee.
Haye.
Dad waxaa u wacaano.
Haye.
Meesha uu ka heesayo gabdhihii Soomaaliyeed ee joogay, markii kaamaradii la damiyu yidhi agoonkaanaa lacag u guraayaa, waa wada dhiibeen, waa wada dhiibeen. Gabdhuhu wax ka naxariis badan waa ogtihiin. Waa u wada dhiibeen, waa u wada dhiibeen, waa la tegey. Snapchat wuxuu la soo galay isagoo lacagtii saa iskugu shubay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaksiga noocaasa markhaati Soomaali Maxameday waxaa markhaati iiga ahaydeen ilmo Ajakis isagoon wicin oon u tacsiyaynin oon oranin innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi lacag baan u gurayaa. $2,850 ayaan markhaati ka ahay maalinta qiyaame oo gabdhihii wada bixiyey oo dhan mid waliba iigu dhaaratay, mid kaash dhiibtay iyo mid i tustayba. Saaka waxaa ku soo biiray 2,850-kii wiilal iyaguna 20 20 dollar mar bixiyey, oo markii laysku daray lacagta agoontaas uu ku urursaday $3,000 ayay ahayd. Waxaan laynka soo geliyay ood markhaati ka ahaydeen ilmo Ajakis eedadood aabbahood la dhalatay oo tiri nama soo wicin, miidiyahan waxaan ka arkaynaa inuu lacag nagu gurtay, xitaa nuumausan tacsiyaynin, xataa noomuusan soo tacsiyaynin. Markii qayladii isqabsatay uu isyiri waad ceeboobaysaa, ayuu shalay waxa uu tegay xawaaladda Taaj, waxa uuna soo dhigay $500. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, $3,000 buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas ciyaalkaa ku qaatay. $500na waa diray, shantana muusan direene. Waaqda isqabsatay, miidiya isqabsaday, qayladhaan baa baxday. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota kama dambays. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga caawa Cumar waa soo jeestay. Cumar Abubakar baan u bixiyey anigu. Waxaan ugu bixiyey Cumar Abubakar Haana Abukar walaalkeed. Sababtaan ugu bixiyey waxa ay tahay, Haana Abukar ayaa waxay lahayd dhaqan ah inay soo geliso qof ooyaya. Tani waa taariikh dadka Soomaaliyeed maanta meesha ku jira badidoodu ay daawanayaan, waa ogyihiin. Markay qofkii soo geliso ayaa qof dadkii way naxayaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed way naxaan markay arkaan qof aad iyo aad u baahan, qolooyinka qurbaha jooga. Markay soo geliso ayaa dadkii waxay dhahayaan, "Walaalay, reerka nasiib lambarkooda aan u dirne." No, no bay dhahaysaa, "Aniga igu soo qora, nambarkayga ku soo qora." Cumar Shooli waxa uu gaadhay in Soomaali Hargeysa joogta uu yidhaahdo, "Lambarkayga ku soo qoro, Minneapolis igu soo dira, lambarka ilmaha jigsimaydi siinaa." Halkaasuu gaadhay. Magaca marka aan ugu bixiya Haana Abukar walaalkeed, yacni dhaqankii Haana Abukar ayuu qaatay. Ninkan wuu fadhiistay. Markuu soo baxay, TV-yaduu fiirfiiriyey, newsyadu arkay, wuxuu arkay Haana Abukar doon baa la degtay somaa, khadkii bay ka baxday. Cumar Abubakar baa ka soo baxay Minneapolis. Ee ma laga yeelayaa Cumar Abubakar? Ma laga yeelayaa inuu waxaan sameeyo? May. Waa ka soo tegey, samafalo isku bedelay, waa ka soo tegay. Wiil ka bacdi muxuu ku dhahay intuu kusoo fadhiistay? Creditkaan samaynaya dadka baar. Wuxuu ku dhahay, dadka creditka ah ee creditku ka xumaaday ayaa creditka u hagaajinaya. Yaa waayo qofka waalana social security ID-giisa ku dhiibaya? Xataa sharciga Google gareeya, sharciga Google gareeya oo fiiriya. Qofku hadduu felony yahay ma ka shaqayn karo meelaha qofka documentigiisa sida social security iyo ID-ga iyo la dhiga, kama shaqayn karo, maba ka shaqayn karo, waaba mamnuuc. Qofku hadduu felony yahay, uu xabsi ka soo baxay, maba lagu aamini karo waxaasoo kale. Ma waala yahay qofka Soomaaliyeed ee Cumar Shooli ID-giisa, Cumar Shooli ID-giisa iyo social securitykiisa u dhiibaya odhanay war Cumar aho? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi baalkii waraabaha la ohan jiray. Anigu maalintii uu yidhi waxbaan guraya, waa qosla. Waraabaa wuxuu u yimi habar dugaag. Markuu u yimi yaa wuxuu yidhi, "Maanta habar dugaagoy, waxaan idinka rabaa nimanyaho, magacani waa i dhiba." Okay, Maxamed, anaa kuu soo qori doona. Ninkaas Maxamed Axmed la yidhahdo lambarkayga u qora. Wuxuu yidhi, "Habar dugaagay, magacani waa ay dhibay waraabe la yidhahdo. War walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad magacii iga bedashaan." Markaasaa la yidhi, "Maxaan kuu bixinaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aamin ii bixiya." Habar dugaag waa iswada eegeen, waa qosqosle. Waxay yidhi, "War hee dhaha, maxaynu yeellaa? Tala waa inagu caddahay." Ninkii waraabe ahaa wuxuu yidhi, "Aamin ii bixiya." Waayahay baa la, waa u bixinanaa, laakiin shuruud baanu kugu xidhnaa, la yidhi. Waraabo, maxay tahay buu yidhi shuruuddu. Waxaa la yidhi, 5 casho ayaanu kuu qabananaa, riya xayna ayaa loo dhiba, layidhi riyahana lagaaga tegaya ee riyahan bal sii hay. Maalin walbana waa ku soo jeegaraynanaayo, waxaan dhahanaa, wareedhaha, haddii waraaba uu shanta casho kaga soo baxo aaminnimadii, dee magaca waa u bixinanaa, waana lagu caanshubayaa, magacii waraabaa laga bedeli lahaa. Maalintii koowaad habar dugaago socotaa yimi, "Aaminow, aaminow, aaminow." Waa yimaadeen, arigiiba wada eegeen, waa nabad qabaan, waa ka tageen. Maalintii labaad bay soo noqdeen, "Aaminow, aaminow, aaminow." Arigii waa fiiriyeen, waa ka tageen, iyagoo sacbiraya faraxsan bay tageen. Maalintii saddexaad bay soo noqdeen, "Aaminow, aaminow." Arigii bay u yimaadeen, waa wada eegeen, waa la nabad qabaa. Maalintii afaraad maxaa dhici doona? Waa soo noqdeen, habar dugaag oo dhahas, "Aaminow." Waa fiiriyeen. Waa shantii casho, maalin baa ka hadhay. Waa yaabeen, waxay bes habar dugaag go'aan bay gaareen. Waxay yidhahdeen, maanta 4 beri baa u dhammaaday, berrinta weeyaan shantii, ninkaas ha lagu caana shubo waraabe, aaminna ha loo bixiyo. Okay bay yidhahdeen habar dugaag, waa la isku raacay. Maalintii shanaad baa layidhi, "Aaminow, aaminow," iyagiyo sacbinay oo dee habar dugaag oo dhan wada socdaan, layidhi, maanta ninkan ha lagu caana shubo, magaca waraabuu dhibsaday ha laga bedelo. Waa la yimi, ilaa waa nin damage geystay, miduu candhada goostay iyo miduu dhinaca goostay. Arigii waa wada dhan yahay, laakiin waxaa loo yimi mid candhada go'an, mid dhinac go'an. Intuu lugeeyey carari lugtii ka jirsiiyey, wuxuu yidhi, "Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa?" Dhagax. Halkiibaa magacii Aamin habar dugaag ay kala noqdeen. Ma waraaba waraabo dhooma ku rara, waraabe Aamin ka dhigo. Anigu waa qosla sheekadii waraabaan soo xusuustay markaan arkay Cumar Shoolli oo ku dhahaya sadaqaan ururinaya.
Waa ka soo booday, wuxuu ku yidhaha career baan samaynayaa. Waxaa inoo soo socota haddana reer Minnesota, Cumar Shooli inuu yidhaahdo iimaan baan ahu, meel soo kiraysto, uu mangarafoona ku soo xidho, uu sadaqu sadaqu yidhaahdo. Taasaa soo socota, waana sugi doonaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ganacsatada degan, laba arrimood baan caawa idinka waanilayahay. Mid waa mide, hooyo Soomaaliyeed oo ku aamini karta ID-geeda iyo social securitykeeda Cumar Shooli ma jiro. Waa qofka keliya ee sagaal felony haysta, number one. Ta labaad, hooyo dambe oo Soomaaliyeed oo ninka saaqidkaas aad aragtaan lacag cash aad ugu diri kartaa ma jirto. Tii wax la baxasa ee agoon wax u sadaqadaysanaysa, Ilaahay baan idinku dhaashay, qofna qof ugu qorin. Agoontaad aragtaan, shaashada ka aragtaan, WhatsApp intaa ku wacdan, videoga furdhaha, ciyaalka daawada, xawaalada taga, dhac u dira. Intaas keliya saasaa ku faa'iidaysaan. Soomaaliya, ninkan ha la iska ilaaliyo. Hadda sheekadii careerka waa soo fashilantay, sheekadii agoon baan caawinaya waa soo fashilantay. Cumar oo masaajid soo kiraysa, meel soo kirayso, mangarafoona ku xidhxidho, sadaqu sadaqu dhe, wax kale ma soo wadida. Ha la iska ilaaliyo ninkaas. Barnaamijka waa ka baxaya, waxaana kusoo gabagabaynayaa heestii qiirada lahayd ee xoolaha agoonta qofkii cuna lagula hadlayay. Subxaanaka yaa cadiim buu yidhi, wa min aayaati. Cumar Shuluqow, waa lagu haayaa saaxiib, mana lagaa degaayo. Waataa heesta ila dhegeysta. Qofkan aan lambarkeyga u qorayaa, suga. Okay, 612-987-0074. Saaxib, waa kuu soo qoray. Okay, markaan ka baxo meesha soo. Haliga ahaadaya. Cumar Shoole ha loo sheego xitaa sekada inaan laga bixi karin xoola agoomeed. Wallaahi sekada xitaa lagama bixiyo. Adna inaad xadaad isku daydo. Nin agoon ku xaday qalin, nin agoon ku xaday qalin qe kama macaashe. Waa ka baxayaa barnaamijka. Nin agoon ku xaday qalin qe kama macaashe. Xoolaha agoonta xitaa sekadu kama baxdo. Wabilaahi towfiiq. Cumar Shooliyow, Allah kusoo hadeey, shacabka Soomaaliyeedna iska ilaaliya.